In loo tabaraacay rabeen, laakiin Xamdi ay Shibland ba ka dhahnaba, ka waran.
Maya, in adeer sawiraday arkeen waxaa laga yaabaa magaca inaysan akhrin habluhu.
Okay, su-aalaan ii weydiinaya.
Walaal, hablo kale magaceeda aan wadan baa ku tirsanaya, ma maqlaysaa?
Yaa waay dadka aniga igu ruqaasanaya qabiilkiisa ka caaya marka dacwada.
Iga badan harti aa ku dhahda hadalkaas sida caadiga.
Reer
Islaantan islaanta fanaanada loo wacay hadda aaday igu maqan tahay.
Maya, maya, muhiimadda waxay tahay aniga xidigta iima iman.
Aada Khadiija sug, Xamdi ha dhamaystay abaayo.
Inaad xidigtu iima iman, block baanan isku haynaa, ma fahante?
Okay.
Xidigtu hadday xitaa ii timaadaan blockga ka qaado, qolkayga micid baa ila leh.
Maya.
Haa, taas ogaada, qofku waa xor, qolkaygu waa xor.
Oo Xamdi ma ciddaas qolka
Cidna isma hayno.
Oo maya dee Xamdi si hadalka si khaldan baa u fahantay in adeer Xamdiyey.
Daarood, dir, Hawiye, dhammaan abaayo sug Dhammaan dhalinyarta qof leh qolkayga xor buu inii yahay, qofka iman karaya, ma fahante?
Haa, aad iyo aad Xamdiyey, qofna ma dhihin qolkeeda waxay sidii anugu meeshan waa isaga sheekaysanayna, jawi degan baa isaga jirnay, waxbaa la iska xaraabaysanay, gabdho kala duwan bay weliba ahaayeen oo xitaa gabdhaha qolkeeda lahayn.
Waa kaasaa Xamdi, waxaa lagu yidhi qolkaaga mar bay soo gashaa la dhawaa dadka dhan kuusoo qoray.
Waa been, waa been, waxaa jirta qof kale uu qoran yaho taageeraheeda.
May fiiri marka. Haa. Marka Xamdiyey
Ah, sax waa mid gabar ugu qoran tahay harti dile saddex dile ugu qoran tahay maanta maalmaha.
Haa, qofkaasay arkeen baa laga yaabaa, haa,
Ah ah.
Ah,
qofkaas.
Sax waay walaa. Maya hadda laakiin sida
Xamdiye marka lagama wada qolkeeda lagu haystaaye si caadi ah uga sheegsan waa loo sheegay, yacni anigu inaas blogtayn kalimaba aan ogeyn, way dabaaldegaysa, qolka way karaysatay baa layidhi, meeshii baana uga tagnay, wax weyn maba ahaynba.
Maya, anaga waaba sii amaano, waxaan dhahnay Xamdi dadka TikTokan jooga, waxaan ku dhahnay oqdad maba taqaano, mar kastaba meeshay joogtayna ka shidatahay iyada waxaa shaqadeeda maaba sii dhahnay, waana laga gudbay.
Maya, gabadhan Faadimo Yuusuf, yes, Daarood waa la waayay caawa, habla Daaroodaa qolka laga dejiyey, ficil baana lagaga dejiyey, ficil bayna reerkaa ku dagaalameen. Taas ceeb ma hadda walaalo, anaa hadda kule.
Naa Xamdi, qolkaaga ma soy soy baa ka dhigtay caawa?
Maxaa kaa qaldan? Aha, mayba waa soy soyda iyo wixii tartamay iyo wixii meeg u baahan oo
Tartanka aniga ogaa tartankii baa iigu dambeysay.
Iyo wixii falanqeyn markaan arko wala intaasan u furay. Laakiin aniga Xamdi ahaan haddaan idii qabiilada Soomaaliyeed walaahay baa tihiin, naag ma dhibaanaan ahay, waan ka baxay intaa in ka badan walaal, marba reer daba ordi kari maayo, walaa Hawiye, walaa Dir, walaa Daarood, garba siman baad ii tihiin, hore u socda, maceeba?
Maya, ina adeer maaha ceeba, wax qurux badan.
Su-aashaas waxaa laygu haystaan malaynaya. Marka anigu naagtii cay ii qortaan arkana baloogeedan siinaya, qofaan xumaan wadana male.
Xamdi, su'aal baan ku weydiinayaa.
Daaroodna xumaan igama geeyo. Soo dhow walaal.
Oo Xamdi ayaa kugu haysta marka su-aalahaas?
May, Nawaala, isuga Xamdi, ayaantan waxaa kusoo celcelisaa.
Waa laygu haystaa hadda kun qofaan balooga anigu qofkaan arkay haysta komitiga xitaa uma jawaabo, baloogiisa hor u qaataa.
Ama wixii Komitigaa kugu caaya, haa.
Ku soco, ku soco.
Xamdi, laakiin adigu ma waxaad dareentay shakhsiyaad gooniyo ereyadaa kugu soo celceliya? Because ayaantan ereygaas wuu kugu badbatay.
Haa, abaayo, baloog baan ku hayaana qofkii aniga xumaantada welidadan aqaano, qofkii badayda soo gala.
Warhooy warhooy Xamdi waa xor, meeshay doontay ka xiranaysaa, wallaahi faraha laga qaado Xamdi.
Haa walaala, baloogu baan ku jiidaa. Haa.
Xilli allaale xilligay rabto meeshay doontay madaxa gelinaysaa, qofkii adiga ku arka qalad buu walaalo kugu yahay.
Haa. Maya, maya, dadka dhalinyarta anigu markaan xidigta u tuumbaraacayay aan ordayay, aan eryanayay walaal
Maxaa la haaday gabadha?
Way cararta noo Khadiija u tabaraacda, way cararta maanta.
Daarood
Soo noqo hartida ay soo noqo.
Hablaha Daarood, hablaha Daarood imay oran dee noo hiiliyo, xidigta nooga hiili, ma fahanti? Ama Buhoodla imay oranin, anaa gabadha u haystay kiskayga anaana eryanayay anaana ka hadhay, ma fahanti walaalo?
Xamdi, anigu waxaan kugula talinaa saaxiibey, waxaad sheegsheegoodaaba xaaraane, xitaa commentigooda xitaa hadday kaaga soo jawaabaan ha uga jawaabin uun.
Ahaana Allah kala qaboojiyo, horay u socda, cadow inaguma yihi, walaalahay baad ii tihiin, hiilkaad ii hiilisanaya garab istaagiinana markasta waa inii ogahay, xumaantadiinana ma ka shaqeynayo, xumaana iniima qabo. Hablaha Soomaaliyeed ee miidiyaha jooga hablaha nagu jeclaha tihiin baan leeyahay, hablaha Daarood horay u socda, nasii salaamayana.
Ah, xidigta dagaalayna gelisi. Haye, warkii sii ceeldheeray.
Haa, kusoo qaale magacayna ku imaadan adii Xamdi bay waxaan idin leeyahay idinku dhigta isqabta.
Adeeray, aniga yaa waaye naagta reerkeeda aan ka caayay mala reerkeeda magacu.
Haa, iga badan MJ soo bax. Khadiija qabiilada caaysaa bay tiri baryahan.
Naa dhegayso, dhegayso, anigu horta reerkayga iga cayday maanan oran.
Haye.
Hadalka kala sax. Ayaantan way bilowdaan ku iray inay qabiilada caydo.
Maxaa tiri? Oo maxaan ku caayay marka? Waxaan sheega, sheeg bal.
Dee waa ku arkay adoo meelaha ka caytamayaan ku arkay.
Yaa anoo caaytamaya haddaa aragtay oo anigu
Anigu anigu waxaa tiri miyaan walaal cajirad la hoos dhigtay anigu adoo hadlaya un waa ku arkay.
Anaa Anaa ku qarxinaya kiika sug.
Balaayay.
Maalinka ina boqor Maalinka ina boqor maygooda haysateen soo adiga dishiisa la dhowr jeer gacanta kaaga dhacday adoo haddana ma caayo.
Balaayo sheeg bal, sheeg bal, sheeg. Dee in adeer yaa shiishiid maanaa u baxshay. Soo iyadoo dameer iyo balaayo
Shisho tilda iyagana dameero la yiraahdo wax weyn.
Aduna waalay ina boqoran ma tidi maad iska aamustiin adeer.
Nawaal hiidkaa soo gaaray, hiidka hadeed yaanshishid maqash hiidkaa gaaray.
Ina boqoray ina boqoray, idhegaysa hal mar.
Alla faay, wallaahi bilaahi.
Ina boqor maaha Jiijo, waa
Ina boqor maa iga badan waaye qofka ku dhahay.
Ina boqor markay ani ida hadlaynay, anugu qabiilkeeda mayaan shiishiidaa la dhahaa? Su-aasha meesha taalo. Erayaday isticmaashay.
Jiijoy, dhegeyso habi.
Walaal, salaamu calaykum. Ma aad oranyaa shishiida qabiilka caadi u caayaysay si caadi u caayaysay.
Maya. Anaa dee anaaba ku qarxinaya, sug. Jiijoy, Jiijoy, dumaashi.
Tan labaad.
Maalinkii dee waa xanaaqday miyaa? Ma aqaan. Dhowr jeer weliga adoo qabiil caaya kuma arag, laakiin maalinkaa gacantaa gelisa.
Ina adeer ina adeer aa isdhegaysano wixii haddii afka layskugu shushubaayo waa meesheeda, laakiin naag hadalka afka loogu shubo ma lihi.
May wallahi iga tahay.
Haye, i dhegaysay, aan kuu sheegay.
May wallahi iga tahay. Jiijoy, maalinka waa joog, waan dhegeysanayay.
Horta hore aan kuu sheegay, ina adeer, ereyga yaaya shiishiid ereyaa ahayn maan dhahay mise dushiishaa saana ma dushiishaa saasaan dhahay? Su-aasha meesha taal taas waa.
Haye, okay, haye. Horta Jiijoy, anigu sidaa ka aqaana qabiil maada caayi jirin, laakiin sug.
Xasbunallah wa
Jiijoy, horta fiiri, si fiicanna umaada caytamay, laakiin waa raacsanaysay. Teeda kale shiishiidna horta hadday sugda, horta ku dhamay.
Ina adeer.
Jiish su-aal bay weydiisay, qalbi inaa wax explain garayaan jeclahay. Horta shiishiid ammaan laysuguma bixin oo qof qof caynaya inuu ugu bixiyo waa ogtahay. Teeda kale meel baa gelinaysa family sir iyo caad, waxbaa sheeg sheegaysa maalinka haddaan khaldanen kole dhowr jeer baa gacanta gelisa.
Family siri caad Aniga ma dhihin. Qolka walaashaa iskale, qolka
Maya, horta wallaahi maalinkii
Wallaahi way
walaashaa iskale
wallaahi maalinkii dhowr
tiri, bilaahi tallaahi way tiri.
Fiiri, talabaada kuu sheega
wallaahi maalinkii dhowr jeer baa gacanta gelisa.
Waxaaba naga daysaan mar hore haysanaaye.
Aan hadla, gabadhaa isla hadlaynaaye.
Naayaada, xaa qaldanaya saddexdiin dhan? Maxay tahay hal qof u daaya su'aalaha dee? Maxay tahay hiidka markaa?
Fiiri, midaa kuu sheegaa.
U daaya hal qof ha su'aalay.
Dhegayso abaayo, suka abaayo.
Maya.
Qabiilka aniga markaan yahay shiishiid dhahaye, gabadhiinu reerkeyga macluuma iyo waxay ku sheegaysaa caamo yahay shiishiid lema sheega aniga.
Absolutely maya. May, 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 may.
Yaa iyadaaba hawiye Sugay, aan ku dhameeyo.
Fiiri, kuma sheegin ku caayisay.
Aniga Daarood iyo fulaan maba aadin. Iyadaa Hawiye iyo dadaa meesha joogin iyo shakhsiyaad kale oo caana iyo adduunyo futada la gashay. That's it. 2023 aa caan noqoteenaan dhahay, qabiiladu waxtaraayo intaasaan dhahay, mana caayin mana cadaabin, laakiin iyada ilaahay shiiqeeni, ilaahay shariifkeeni ee dhagada ka kortay. Fiiri.
Waa ogahay, may, waa ogahay ina boqor way ku cayday, waa run, reerka way gashay si fiican because dee mayg baa idinka dhexeeyay.
Intay itiri haddaan dhaho fiiri, Inaan qabiil caayo, fiiri, inaan qabiil caayo qof bini aadan oo aniga aan TikTok weji iyo wanaag ugu raadinayo male, laakiin anaana u baahnayn because shakhsi meeshaan joogo oo xaalkiisa aa arka nuuca oo yahay, qabiil maba loo ciyi karo, maba awoodaba. Qofka aqli leh wuu fahmi karaa, ma garat? Laakiin
Dee Jiija, horta dumaashi aa ku fahansiiya waxa meesha ka socday. Ma ahan in anugu maygii maalinkii food u qaadayno, laakiin waxbaa la isu keen keenay.
ina adeerkooda u qaaday kuma dhihin Khadiija. Qabiil caaydan kuu sheegaa waxa u aqaano.
Ha, waxbaa la isu keen keenay.
Fiiri, caayda saa u taqaano uma aqaani. Caayda waxaan u aqaanaa waxyaabaha dadka qaar ay sheegaan. Dadka qaar waxay sheegaan anigu maba sheegi kariba, afkeyga ma soo qabto. Haddaa ku leeyahay qof aan weji ugu waro male, laakiin maba u baahniba wax ay iisoo kordhinayso reer shiikh iyo shariif iyo caamo leh inaan shaqsi xun oo xaalkiisu saa arka u yahay inaan u caayo, anaa horta iiga soo go-inba. Laakiin meesha markay eray noqoto naaneys, markay tiri dameer iyo hebelow iyo cambuule iyo aan dhahay 2023 aa caan noqoteen reer yaayo shiishiid, that's it. Intaasaan dhahay. Intaasna qabiilka magaciisana ma ahan, 2023 na sanadka lagu jiro waay. Haddaa isku magac tiraysiina waa another level.
Dee maya Jiija, horta fiiri, inaadeer choicekaaga shalay choicekaagay ahayd. Hadda horta hadalkaasi unbuu ku yimaaday. Shalay choicekaaga inaada qabiil caayin oo dadku waxay kugu yaqaaneen inaada qabiil caayin. Maanta haddaa tiraahdo waa caayayaan waa fiiri.
Iyadoo laygu maleegu ixtiraamaa marka naagta aniga la hadlaayo xataa fiiri, naagta aniga la hadlaayo xataa fiiri, dhegeyso, inama sugiye maba sugi Dadka waa runtaa, dhegeyso.
Fiiri, may sugdee hadda inaad ku dhameeyo Jiijada hadalka horta kama sugtid dee. Jiija muud ma gashid, dhibtaasa ku haystee.
Taas waa Ha, ana hadlaaya, muud gale.
Hadda keligaba hadla iska dhee.
Midaan kuu sheegaa, anigu markaan qof la hadlaayo shakhsiyadiisa xataa uma dhaafo, xitaa iguma xeeriyaan. Qadiijo qabiilkiina ma cayso, qabiil ma cayso, waalid ma cayso, iida dabka saar. Xataa naag kuwaalatigaas le xataa meeshaan kuma jirto. Marka qof la hadalo waa la boodaa, baw hooyadayaa la saaran yahay, zaw qabiil kala la joogaa, zay habiyaa dab kala saaray, wuu oday kaloo maskiina oo i aqoonina dab kala saaray. Marka ina adeer, waxaa qofka markaa ku xeerisaa dhihi kartaa waxaas waan kugu xeerinaa, laakiin adiga shalay markaa saas eed waa kugu xeerini, waana kugu ixtiraamna, laakiin ixtiraamkeeni hal bacaad lagu lisaa ka dhigtay. Anigu haddaa hadda qabiil caaya xataa iyo haddaa caayniba labadaba layguma ixtiraamo, ma garatay? Oo markaa naag la hadlaba meelaan iyada u oolin bay futada la gashaa because qualitygeeda intaas la eg. Anugu shaksiga ma dhaafo manaba saasay tahay. Aa maxaa ahay rufiyaantii tii xumeed tii bar tan waxay rabta sheegayso ee kabci iyo madiina dabka u wadatana yaa sax ah u qortiin ka sheekay adi tan problemka jiro.
Iga madaxtinimo Ma seexatana.
TikTok taas waa.
Maya, waa soo gabadha hadlaysa Waar.
Fiiri maya sug Jiija rabaa inaan wax sheeg. Suga suga day Jiija, horta inaa soo dhigtay baan rajeynayaa. Waxaan rajeynaya intaa hadlay inaa mud ka soo bixin. Jiija, waa run, laguguma ixtiraamo because of waxaa lagugu ixtiraamay dadka meeshan jooga isku wada mid ma ahan. Qof baan kula fahmayn, qof baa hadalka adigu aa iska leedaha qofkii ku durduraysid ka xanaaqaya. Jiijo, marka adiga laba mid, anugu hadda ra'yiga ra'yi fiican baa u haysataa, laakiin anigu waaba kugu dhaliilsanahayba, maalinkiina waa kuu soo qorayay because of reerka Hawiye ahaa oo korkaa loo bootiyaa dhulka lasoo dhigay. Jiiji, anigu mid inaad samaysid, inaad lacala dadka isgaranaysaan bas aad la kaftantid oo dhowr qof, laakiin adi Jiiji dhibtu ku haysta waxay tahay hadda kole haddaa rabto way caayaysaa, dhib malahane, ma jecli wax lagu sheege, laakiin dhibtu ku haysta Jiiji waxay tahay
Kor loo boodiyo maxaa ka wataana?
May sug baleedhe nada hay juqjuqayna balsuwi Jiiji xilliga igu bilaabine. Jiijoy, dhibta jirtaa waxay tahay inaad runta kuu sheegayaay, qofka reerka u gardaroonaya waa inuu qofka cad reerka cadkiisa usoo celin karo. Jiijay, badanaa dadka waa arkay, dhuuntaa u gashaa, ummaddu waa isku dhacdaan, way ka xanaajisaa, waa maagtaa, yani waa u tuubaracdaa, waa gubtaa, waa kasoo horjeesataa, waxbaa ku furtaa, buuq baa ku furtaa. Qofkii intuu xanaaqo, adigu haddaa qofka reerkiisa xeerinaysa, khasama inuu isagu xeerinayo. Qofkii intuu boodo buu reerkii Hawiye ahaa maalwalba dhulka taagaya. Anugu maalwalba waxaa arkaya reerka Hawiye dhulka laga taagayo iyo adigu marka hore dadka maagaya ama reerka cadkooda u dhici oo marba haddaa dadkii gardaraysanaysid. Dee markii reerka dee maalinka dhowta madax lama dhaafin, cid lama dhaafin, dumar lama dhaafin, wax la daaya male, kamana aadan jawaabeen, mar dhifa basaa gacanta gelinaysa. Haddana adiga oo marka hore dagaalka bilaabaya, dee ama marka hore dagaalka iska daa Jiijo, ama reerka cadkooda usoo go-ina. Adeer, waa iga talaal walaalnimo, haddaa rabto igu diidi kartaa.
Hayo Meeg isoo agdhig marka. Horta midaan kuu sheega hadda ma maqloo sidoo markaan aniga dadka la hadlaya waxaa jira dadkaa taqaana la kaftan. Daaqadaha markaan soo qabsado dadka qaar ii ka afka ila soo galo, runtaadan sheegin maane, anigu dadka qaar afka lama galo, intaa aqaanaan la sheekaystaa. Ee dadkaana markay soo koraan iska qof saaran oo kula hadli karo baa ina naagi soo korto, ay rabtaa naagtaas inay ka dhex hadasho iida, ee iida naagtaas hadalka ay dhihi lahayd iida inay dhahdo. Maxaa dhahaya marka qofkaas? Maxaa ugu jawaabayaadi? Runtaadan sheegin. Markaa meesha soo koro anigu dadka qaar wallaahi waa ignore gareeyaa. Saasee taa qofkaan la hadlaayay oo ani asi sheekadan ina yaabo inuu mood iska galo, aa qofkan kale qofka kasoo horeeya. Waxyaabaha TikTok iga yaabiyaa marka waxay leedahay dadkaa taqaan, dadkaan aqaana isu soo hordhigayaan. Anagoo sheekadii noo socotay imaanee, ma fahantay? Markay imaado iyadoo hubsanin qofkan jawaabtiisa bixi karo, waa dad ku soo koray inay dad u nacamleeyaan. Inaadeer dhibaatada meesha ka jirta fahan, ma ahan kaftan. Dadku haddaay fiiri, maalin hore Suntusaan sheekeysanayni, waa 15 naag baa soo korta, waa iska soo hordhigayaan, waa soo socdaan, meelay soo socdaan aan fahmi waay. Anigu Sundusna dagaalnama dhex yaalo, si caadi aan u sheekeysanayni. Dad dhibaatadaas haysataa ay leedahay dadkaa taqaana la kaftan. Dad wallahi dadkaa aqaanaa la sheekaystaa aniga. Ugu
Daaroodka anaaba kuu og inay ciladaa qabaan.
Aan kuu dhameeyo.
Daaroodka anaaba kuu og inay ciladaa qabaan.
Ugu badnaan naagaha afka ila soo galo wallaahi oo bilaahi.
Naheed, ani su-aal baan weydiinaya gabadhan iyo sug sug bal gabadhan ma dishiishay haysataa mise Daarood oo dhan bay ka hadlaysaa?
Xataa lama sheekaysan.
Waxaa la fahansiiyey.
May, wax caadi May, istaji, wax caadi aa laga sheekay wana dish caawa istaji, maxaa khaldan?
Dee maya, waa dad waxaa jira day hadal gafa bay gabadhan waxaa jira daa sug Nawaali.
War may
Wallaahi dhibaataa
Nawaali sug, ma qaylin karaya.
Munaa sheeqaale, istaji, ma fahmaysid.
Baay dee gabadhan waxay tiri waa dad u bartay inay dad hoos fadhiyaan, macnaha hadalkaasaa rabay in laga jaahil saaro.
Anaa
Alabaaye disha jilaa waxaan la yaabay, war gabdhow, gabadha wareysanaysa u daaya, lugta dambe lugta hore waa la kala reebaaye, bal ayadaa kasoo haraysee.
Ee, waa ka Maya.
Mida kale waxaan la yaaba disha shahan asaga qarsho camal u jabaya haddii la yidhaahdo meel bay wax kasoo raadinayaan. Naanawaale naasa weynay galmuudka lagugu dhufay.
Hadda anaga Example ka sheekeysanay.
Fara badnaa.
Boqorada Dheere dishiisa ma ay wada hadlin, anoo naag Dhulbaanta ah baa hadlay, hadalkaa rabay inaa fahmay horena.
Oo hadda ma Dhulbahantaa noqota xaawa ma baxde?
Dee maxaa khaldan? Naciiba inay ii saarantahay maadan arkina, laga warhayo.
War Dhulbahanta free haye, waa lagula qaraabtire.
Naag baan ahay, laga warhayo.
Adiguna Warsangeli maataa Nawaalay, bal ka gala gabadha su-aasha ha ka hadashay, bal isku daayaan. Annaga waa aamusanahaye, bal idinkuna aamusa meesha markii las wareysanayo dee.
In adeeray gabar Ceeldheeray, dhibaatada jirto hal gabar markay kula hadasho gabadhii iyo adiga waxay qabto iyo waxaynan qabin ma sugaan.
Aad iyo aad.
War wallaahi Sundusaa ina yaabtay, muud iska gashay, caadiya u sheekaysanayni, waa qaraaxaysanayni, way soo koray, anyaanya ka dhamow cirka dhulka wuu waa baxdaa, waa sidoo kalaatiba warnimayo waxaa qaldan ana ila hadloosahay tiri gabadha maxaa idinka siya ina yaabtay marka in adeer dad
Waa runtaada.
Khadiija, anaa kaa dabageynaya reerku reerku dhaqankaa ma lahaan jirin, dad bay
War horta suga ina adeero, horta suga hal mar aa dhamaysanee.
Waa kan
koobigareynayaan.
Dee
oo yaa idin bara markaa?
Ina adeero suga.
Kareerayaan marka.
Ina adeero suga. Jiije, may maqlaysaa? Sheeka ku hayaa. Jiije, adoo Hawiyaaba sheegaysaaye, Daaroodka horta Bointigaas waxaan ku yiri koobka way qaadeen inay horta niikiyaan. Qofba haddaa isku dhacdaan, war iska daa adoo laba gabdhood Daarood hadda isku dhacaan, 200oo qof baa saa isu kaa hordhigaya oo waxa ku idhaahday indhaha kaa marmaraya oo qofkii staff u noqonaya oo
Dee balaayo may oqon hadday barteen dee.
Tan kala fiiri.
qofkii staff u noqonaya. War waxa ka dadka ka dhex baa xitaa mataqaanaa horta waa run sheekada difaaca waa taqaanaan.
Niyo fiiri. Maalin hore Ha, maalin hore fiiri, gabadhaana haysaysan ina boqor fiiri. Qolkaa isla saarnayn 10 naagaa soo bixiisay. Waa la baxay, gabadh ceel dheeraa loo tegay, haddaba nabaa way joogtaa. Khadiija qol halkaas lagula goobanooya ha layiri. Waxay tiri Khadiija 10 naag iidaa iskaaga filan. Deeqa Cali oo qolka ay gabar ceel dheer joogto aad timid. War waxay tiri waryaada dad caadi maadan ahaynay tiri. War gabadha ina adeerteeda ina loo tagay tiri 10 iidaa iskaaga filan. Maa gabadha u kala hartiinay tiri. Macnaha inaa baratiina fiican qofka markuu qof la hadlaayo oo qof meesha joogo. War sometimes xataa qof xataa example kusoo qaadanaya. Hadda fiiri, hadda Deeqa Cali example kusoo qaatay. Midaa soo korayso ka dhammawnaya ina adeertay, ina adeertaan adiga aad waardiyaha ka hayso ma dhala jabaysaa, ma u duubtid xataa oo gobonimo ina samaysid naya. Markaa meelaha qaar ka maqantaa tanaa kuu tuba. Ana hadda gabadh ceeler ina adeertay ma tahay. I don't give a shit haddaa ku dhagantihiin, waa u sheer garayaa, waa kuu keenaa, wax iga galay male, way imaqloosaa. Laakiin dhaqamada qaarkood fiiri, iyadana waa sidoo kale idhagaysa abaa hal mar ha u dhameeyo.
Haye Khadiijoy, Khadiijoy, su-aala ku weydiinaya.
Dhaqamada qaarkood ma fiicno, dadnimadaada iyo xataa iyo sharaftaada uma fiicno, iyo magaalo joogaaga uma fiicno, walaa uma fiicno.
Haye Khadiijoy, TikTok dadkii ugu horreeyay aad timi baa tahay.
Naagtaan aad difaacaysid In adeer sug hal mar aa ku dhameeye.
Reerka goormaa tahay?
Dadka meeshaan joogo, naag TikTok ina soo furatay timid, dad afka la gashay, hadashay, waxay qasi karta qasta, shar iyo kheyr waxay kala gulanto hool iyada u taalo. Waay waa inaa baratiin qofkan lama dilooyo.
Jiija aba hal mar sug. Naayaa gabadha calanka wadatoy, inaadeer idinmaan caayin, maxaad caawo dhan la seexan la'dahay? Inaadeer istaji, cidna idinma caayin. Tiinla walaalahayaa tiin soo dhowaada, 100 jeer baan idin raali gelinay, maxaa khaldan?
Horta eedo, ila waxaa la yidhi adduun magac baa ka hadhe. Xaggaad igu ilowdeen anoo eedadiin ahaayoo aynu irsama ahaynoo family ahayn?
Waa ku Waa ku
Xaggaad igu ilowdeen eedo? Hablihii dhiigga lahaa, hablihii Hawiye, hablihii Hiraab ahaa, xaggee lay dhigay eedo?
Yaa. Yaa aaway?
Eeda waa ku wadanaa.
Dee haa, weeshii waxbaa kacayoo waa laysariyadoo bigwac baa bilaabantay kowdhe. Dee eedo horta caawa run baan idiin sheegay.
Naaqadray aaway? Ayeeyadaadii Dhulbahantaha ahayd, Qadraay. Islaanta ayeeyada ahayd aad jeclay.
Naheedha dhulbahantiyo isma jiraan. Reerkii Isaaq ah waxbaa dhacay oo badhna gabadh xidigta la yidhahday wataan. Caawa run baan idiin sheegaya xaqiiqa. Badhna xidig bay wataan, badhna gabadha maa la yidhahda baa u talisa. Anigu iminka waxaan doonayaa hablihii Galmudug iyo hablihii magaran anoo kala gurinba, hablihii dee dir irir Soomaali, hablihii direed, dir oo dhan inay dee yidhaahdaan war eedadeen horta intaanan dee life soo gelin waana waan ishayaacayna balikaada caawa wargee baryahan oo dhanna. War eedo, kulaylaha waan xanuustaa, waa ogtihiin, dhaawac baan ahay. Eedda cumaamad baan codsanayaa, wax kale ma rabee inaad tidhahdaan war eedadaya Khadro wataas eedaday, anigoo lifena soo gelin aad ii yeedhaane sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee aad samayn jirteene.
Fiiri Qadro, midaan kuu sheega.
Aan idinka mudanahay anoo hooyo ah.
Sax waaye Qadra, midaan kuu sheegaa in adeer. Qadra, horta meesha aad joogto oo hadda aad saaran tahay gabadhaa iska leh. Ka sokow naagaha saaran waa naaga reerihiina dagaal kala dhexeeyo. Waxyaabaha qaar markaa ku hadlaysid in adeer take care.
Haa. Reerahan baasna maxay ahayd waxba
Dadkaadaa lagu ceynayaa. Meeshani ma aha haddaa dadka la hadlaysid.
Haye.
Khadra waxa uma joojiso.
Qadro, wait wait, anaa hadalka watee.
Madaarood baa naagaa meesha le, madaarood baa.
Kulli Daarood waay meesha ka dego. Haddii kale si caadi dadka ula
Meesha D5 waa ka buuxa Khadra dabada.
Haa, Qadro, marka hadallada qaar beriga
Ilaahay waa inaan ayeeyaday Qorlugu joogta waa inaan keenaa.
Oo tii Khadiija qabyaaladii bay baratay, irirnimadii bay aamintay.
Ayeeyaday oo adhiga raacaysa oo bariis qalalan meel ku cunaysa
Qadray, Qadray,
meelo kala
oo dhulbaanta ayeeyaday waa soo duubaya.
kaarka kala garaaco, kaarka. Haa, kaarkaa xoqo, kaarkaa xoqo.
Xamdi Canjeex hooyadeed bay soo duubtay eedo, anna ayeeyada waa inaan soo duubaa dhulbahantaa hayaaga.
Haa, saas xataa reer magaaley, reer magaaley.
Waa inaan soo duubaa. Dhulbahante waa inaan iska celiya soo saas maa.
Oo markaa soo duubaysa maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa markaa soo duubaysa?
Dee waa iska kin celinaya sababtay tahay nafti baa ii keenteen. Soo idinkii Xamdi Canjeex watay, soo idinkii gabadhii kale muxuu ah Xamda Bilig Bilig iyana yalam yalam watay.
Khadiijo, Khadiijo waa Hawiye, gabadha qolka waa Hawiye.
Maxaa aniga lay wataayo? Anaaba dhulbahanta hayaagi dhalay. Na maxay kiin daba dhigaad iga rabtaan dumarka Daaroodow? Eedo godobtaan galay maxay tahay?
Naadee Khadra yaa gabadha qolka iskale waa Hawiye, waa in adeerta, waa irir ee hala cimaamada dhee.
Qadroy ina
Ah, inantu Khadiija Jambal imay dhigi jirin.
Khadiija waa inan ficilla weeyaan.
Runtaa kuu sheegay, haddaa af Soomaali wax lagugu sheegi jiray waa kuu sheegay, haddii Faransiis wax lagu sheegi jirina atoo atoo.
Khadiij.
Okay. Ah.
Okay.
Haye. Bal Khadroy, magaca akhri, magaca akhri, magaca Khadroy, naag wax barataa tahay, magaca akhri.
Muud gala. Faransiiska ku sheegtay, muud gala.
Magacaas ma waa Daarood baa la baxaa Ceel Dheer.
Qolka qof kale kugu haray.
Ceeldheer iyo Guri ceelba waan aqaanaaye. Ceeldheer iyo guri ceelba waan aqaanaa. Anu gabadha dadkeeda iyo dhalankeeda iyo dadkeeda ka habaabta ma yihiin.
Qadro.
Dee haye, Markaa
Ceeldheer iyo guri ceelba.
Qadro, ani haddii wax laguu sheegi jiray in adeer waa kuu sheegay. Qolka qof kale muhiim maaha, laakiin inta meesha saaran laba ma ahane, inta kale waa tolkaas waaye. Take care.
Adiga calanka kugu saarna muxuu ahaa?
Dee calankeenii waaye.
Ee gabadha qolka kalena waxaa u saaran?
Gabadha qolka kale.
Irir Samaalow, hal qof baan idin dheernahaye, hal qof baan Irir Samaalow idin dheernahay. Gabadha si hagaagsan ula hadlaa.
Waa simanahay. Waa simanahay.
Mise waa simannahay? Kaba sii fiican. May, hal qof baan dheernahay.
May, hal qof aa dheer.
Qadar waa dibadha. Khadiija hadday qol tidhi ka bax oo intana waa wadaa dumar i saaran yihiin noo dumarka Soomaaliya isuma naxaan.
Soo qabo.
Laakiin berri marka halkaas soo dhig waxaa waa lagu caayayaa, eeday dharka xidho, eeday tollay baay hoogay Ma waa idinka degay bale imika waxaa ku saarantihiin lix baa ku saarantihiin.
Soo qabo.
Wallaahi daacadan kula hadla, haddaa daacad lagula
Daacad baan usoo koro, waxaan idhi eedadiin baan ahay meesha eedaba ma taalle.
Qolka ina adeertaa jabaan rabbi tolabaa kuu dhaama.
Tee ma naagta?
Amaal bay ku caay kugu dulcaay.
Naagtaas ma ogide.
Taa
Naagtaa ka baxo, naagahaas waa naagaha beri ku doobinaya qolka ka soo furanay.
Leedahay in adeertaana way caynaysaa, ka waran?
Kuu dhaama.
Maya Khadiijoy, horta id Qadro waxaa
Khadiija hadday xarash hayso iyaday u taallaa.
Waa lagu cimaamadayaa.
Laakiin anigu waxaa halkan usoo koray walaalnimo.
Celceliskeyga dhib u aragti muud baan kaa galay.
Loogaa loo soo sameynaa dee. Khadiijo, loogaa loo soo sameynayaa.
Khadra, muud baan kaa galay ina adeer anigu maaha naagaha beri Naagaha beri meega lagula qaadan doono anigu kuma jiro.
Irir Samaale waa lagu soo qoraa. Maamada loo
Si saxa wax kuugu sheego, anigu dadka been kama sheego.
Bes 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 bes.
Haddaa rabta gabdhihiin inaa meega ka xirtay, waxaa rabta ku hadal.
Anigu hooyo Soomaaliyeedna waa ku socday, gabadh irir Soomaaliyeed dirna waa ku socday. Wuxuu la sheegaya dirkii waa ma jirtaba miyaa waxan? Haye haye, waa ka baxay, waa ka baxay, haye. Waa ka baxay bes.
Qolka ina adeertaa tag, kaasaa ina ugu fiican boqolalka.
Ina adeertee, ina adeertee.
Soomaalinimada ka shaqeyso, ina adeertaaba soomaalinimada ku shaqeysaba.
Soomaalina ka shaqaysaa, ina adeertay waa tee.
Dee amaal.
Maadaama gabar jeclaa baan ahay anigu.
Qolkeeda Somaliland soo iskuma tihiin, maxaa isku kala
Mala wadan baraysa.
Jaw Jaw.
saaraysiin?
Wallahi bigwac toosaad wadaa.
Aniga habrahaas waa ku wareeraa, ma ogtahay? Maba kala kasaayo.
Habraha, laakiin anigu habraha hiraab kuma wareero, soo ma ogi?
Adigu laandheeraa tahay.
Dadkeeda aan garanayn baan hodoqona.
Aniga inaan
Ceel dheer markay tirin hadda anigu guri ceel baan aqaanayo.
Dee Qadroy, maxaa Elaboorkii baaba soo dhaafi laadhe.
Wax walba wana. Ceerdhaabka sawtii lasoo dhaafee wadaadadii iyo salaadiintii iyo culimadiiba timiye ee inakaan soo dhaweeyey adeerkaye Saleebaan Nuur soo dhaweeyey, ay yimaadeen ay kasoo degeen iyagoo wada hiraabo hawiyaha soo ka soo degeen.
Qadroy, Dee afar oday Afar oday oo siyaasa ku socda iska daaya, dhalinyarada inay baran lahayd elaboorkii bayba soo dhaafi lahaa.
Maxaa khaldan? Beenta jooji. Wax alla waxa Hargeysa ka shaqaysta oo dhami waxa weeyaan dadkii Muqdisho u dhashay. Inaad beenta joojiyey, beenta waa neceb, mararka hore xasaasadiigu kacdaa, mana jecli waxyaabaha aadka u khaldan. Naa dadka lacagta sarrifa, naa dadka dahabka sarrifta, naa dadka dahablaha ka shaqeeya, naa dadka milyaneerta ah, naa waa dadkii Muqdisho u dhashay baa Hargeysana ka shaqaysta.
Yes, difaac Ani waa ku wataa markay
Dadkii Hargeysa u dhasheen Muqdisho ka shaqaystaan. Naa joojinayaa waxaan oo kale ma la caawimaya caawa hooyaan oo waan idiin imiye.
Biri soo furo qolkaaga kuron, intaad wax lagu soo dira xataa nus qolkaa kaa qaadaha.
Wixii laga qaatee anigu ma la casuumaya, ma la odhanaya dakaale.
Qolkaaga soo Ku imaanaynaa.
Hooyanimo, walaalnimo, Soomaalinimo. Adhowbay waala tahay lastuusa.
Mee looga waa inaan soo sameynaa maamada lagu cimaamadayo, haddii Irir Samaale lagu cimaamadayo iyo haddii kalaba ya maamada walaahi lama cimaamadin weligeeda, maxaa qaldan?
Ma Ilaahay baan idinku dhaarshay. Haddaba waxaan idin tusayaa Isaaqo hooyo intaa sheegatay intay qolkiina soo korto maxaa la samayn lahaa? Gobonimadu waa u dhalasha buu yidhi.
May maam, waa lagu cimaamadayaa loogaa lagu soo
Qaarna commentiga tuur bay leeyahay, hadalkaygana lama qiimayn. Haddaba intaa waan qorayay waanan duubanayay.
Gabadh Isaaq gabadha la tuura waa gabadh Isaaq.
Soo ma aragtaan caawa? Ilaahay baa idinku dhaarshay gobonimada.
May, waa lagu cimaamadayaa, looga lagu soo sameeyaa.
Waan baxay ah. Waan baxay.
May ukaad.
Please naga qabadee, marka waa tagta xaaladee.
Iga tuur wax.
Maxaa kaa qaldan kale?
Iga tuur.
Cimaamada maxaa tuura?
Iga tuur wax.
Maamada kale xawaale cimaamada Khadiijo, maxaa kartaa?
Qadro, gabar Ceeldheerey.
Waa la cimaamadaa dee, waa la cimaamadaa, maxaa qaldan? Waa la cimaamadaya.
Qaar commentiga igu caya waa cabsantahay.
Loogaa laguusu samaynayaa.
War carruurtayda baa ag fadhiya, ma cabsanin.
Loogada laguusu samaynaya waxaa lagugu soo qorayaa Khadiijo magaciisa Qatro ahaa maama Qatro lagugu soo qorayaa Ir Samaale.
Mishiintii weelka lagu xarayaa baa iga jabayoo mishiin baanan haysan.
Ina adeeray gabar ceeldheeray dadka ku ixtiraam abaayoyga bes ka dheh dee dadka fiiri, dadka waxyaabaha qaar ma u fiicna moogtay.
Ballanaa lagu soo dhigayaa looga ordaysa lagu soo wadaa.
Qadro qolkaasaa dadka adig kaa liitay iyo dad adika adig aad ka sarayda buu meesha wax lagu siiyaa. Dee ina adeer meesha tag, in adeertaa boqolka ugu fudan ooba la balansadaa afisbaraag loo samaystaabe maada qof caadi ahayn ana ceebeynin. Qadro.
Abaa maamada maxaa kartaa? Iska daa maamada fariidi.
Adig dad kalaa ku socotaa howshaada wada ina adeeray.
Wallahi bila inaa ku soconaya maamada dee cimaamad rabto.
Dad baad ka dhex aragtaa.
Maya maamada dee cimaamad rabto in cimaamada maaha.
Dee ina adeer qof caadi iska dhig. Ee fiiri xorbilay, qof caadi iska dhig ina adeer. Meeshaan ee timid gabdhahan saaran iyo dadkaas dagaal baa ka dhexeeyo, anana waa saarannahay, ma garat?
Abaay, waa degaynaa, waa degaynaa. Maamada haddaa wax siinaysa balaaya meesha inaga deji.
Jiijoy may may Jiijo u sheegayaa Jiijoy.
Maxaa inatisiya teeda kale qof miskiin oo la caawinayo qof dagaal la leh ma jirto, ma fahmaysaa?
May Jiijo maba fahansana Khadro.
Dee qof yiraahday hooyaan ahay, dhegeyso, qof yiri hooyaan ahay waa gaajaysanahay, adeerta annaga dagaal lama lehin.
Haa, sax, ma fahansin.
Maxaa qaldan?
Haa, waa sax, waa sax, waa sax, waa gaageysanay bay tiri jaa shaqadayda qabsatay.
Haa, dee haddaa caawinaysan annaga waa tegaynaa
Day
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
soo
Jiijo may maqlaysaa? Jiijo may maqlaysaa?
Waa ku maqlahaya, waan ku maqlahaya.
Day wallaahi Khadro aqoon baada u lahayn.
Hay.
Khadro waa laandheera TikToka xoreysatay, qof walbana waa yaqaan, wax lagama qoro. Maalin walba qol Daarood bay tagtaa, Isaaqay ka caydaa qolka Isaaqa markay tagto Daaroodkay ka caydaa, mid Hawiye markay timaado waxaa hawshada iska tuurataa.
Calaa kulli xaal ina adeer haddaan wax laga qorin ina adeer haddaan wax laga korin Daarood baa tiino isxaano ma falaysiina irir irir tugsanaya baa irireysiine.
Na asxaanka ilan irir bay ku tiri, ma u dirtaan wax gabadha ma
Aalow meelaan ku caawin anagaa raadsanayna waana dejina qadro daasiit bay isku dhamaatay topigiina bedesha.
oo ma wax u dirtaan Falaawarna Allah ka dhigay, ma u dirtid hadda?
Taas ma loo diraa?
Ilan qolka Hawiyaa iska leh, maalolka ma anagaa leh? War hadda haddeer qol haddaan soo furto, Khadra intay ii timaado bay reerkeedoo dhan ku soconaysaa.
Maya, waa taas taas anaga noo tahay. Dee absolutely.
Khadra qof diimaha iyo qabiil iyo waxaa qorta maba ahanba.
Kadibna kadibna ina duubatid reeraheeda ku karbaash markay meega naar naar ka jiro daas.
Laa ilaaha illa alla
Meeshan
Khadra maxaa
Jiijo
TikTok bay noqotay.
lagu karbaasha badbaanay deemiya.
alla Jiijo jilicsanaa. Jiijo Khadra iyadoo qaawan bay TikTok taala hadda wax lagu karbaashay oreyga aamu.
Dee ina adeer wax madna ma dhaaftiin, wax waalani wax fayooba isku karbaashtiini. Waxaad dhaaftiin maaragtin aniga.
Adoo kaasaa iyo wax dhaafin Daaroodka.
Salaada asxaabay waa sii seexanaya.